Daawade, ku soo dhawow channelkeena Isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Warnimayahow, nimankii Liverpool ahaa caawa waa raaxaysteen oo waa kan afar gool ku badiyo. Waar wax lagama qaban karayo waxa ka Ilaahay amarkii waa xaye. Caawa ciddu madaxa waa degsadeen, mucaaradu caawa gambarka waa khasaaray. Ya nimankanu hadda waxay caawa bilaabeen u dagaalanka Premier League bay bilaabeen, oo nimankii Liverpool ahaa guul weyn bay gaareen oo furitaanka ciyaaraha Premier League oo sanadkan waxay leeyihiin waa sanadkeeni bay leeyihiin, oo waxa weeyaan sanadkan ciddu waxay rabaan inay championka England noqdaan muddo dheer kadib, oo waxa weeyaan sanadkii hore ayay koobkan ku sigteen oo ay u dagaalameen oo ay ka daba rafteen, laakiin nimanka Sheekh Mansuura ku xariiro. Hadda waxay leeyihiin Ilaahayo kuwii beri la qabtaa bay leeyihiin. Ya ar kuwii Sabtida lagu dhagay leeyihiin. Man City waxay la ciyaari doontaa West Ham oo ayagu caawa hooshooda waa qabsadeen. Liverpool caawa bandarka weeyaan, qof kasta jooradigiisu caawa si tartiib lagu dhacaya. Reer Liverpool caawa waxa weeyaan waa sheekaysanayaan oo haha waa bilowday, waa inkastoo yacni mataqaanaa aanu qaybta labaad goolal badan aynu farin, haddana qaybtii koowaad bay Liverpool caawa raaxaysteen. Marka cidda caawa raaxaysteen, ilmo yaryar oo hadda Championshipka ka yimaada England ee Norwich ayay ku raaxaysteen oo yacni ay ka badiyeen. Oo marka mucaaradku caawa waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin war kuwan wax balaayo weeyaan. Inkastoo qaarkood ay leeyihiin waar Maxamed Qadarow, ilmaha yar bay kuwan ku boodboodi karaan mooyaane, hadhow hadday geedu dhabay gaarto ama rumay gaarto waxay wax ka qaban karayaan ma jirtay leeyihiin. Liverpool 4 gool iyo gool bay caawa ku badiyeen, waxaanay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Norwich. Oo marka Reds-ku laakiin caawa ninkii Alisson Becker ahaabaa ka dhaawacmay. Way badiyeen oo way guulaysteen oo way raaxaysteen. Madaxu caawa u degan yahay reer Liverpool oo durba inay riyoodaan oo ay ku riyoodaan sanadka in horyaal qaadi karaan bay bilaabeen. Balse waxa weeyaan caawa ninkii Alisson Becker ahaa ayaa dhaawac soo gaaray oo qaybtii hore ciyaartu garoonka laga saaray. Waxa weeyaan gacmo weynahaas hadduu dhaawacmay, Ilaahay kaas haddii la yidhaahdo kaas dhowr isbuucuu maqnaanaya ama biluu maqnaanaya ama bilayaaluu maqnaanaya maalintii la dhaho, Liverpool wiishkaa ku yeeri doona. Ninku asagoo kubaddu gamaya ayuu mataqaanaa muruqu wax ka gaarayo, isla markii ciyaarta waa laga saaray. Gool hayihi labaad ee lasoo geliyey Adrian, isla markii uu soo galayba ilmuhu gool bay ka dhaliyaan. Ma ogtahay kulli fidna cindigee Liverpool meelahay ka adag tahay midkaas goosha ku jira gacmoweynaha weeyaan. Alisson Becker waa balaayo hela, waa ninkaas waxba lagama qaban karayo. Waa nin ciddiisa iyo faraciisa iyo firkiisa iyo qoyskiisa gacmaha lay wax gashtaan, yacni wada goolhayaal weeyaan. Marka ninkaas ma loo dhawaa karo. Liverpool waxa wado waxa weeyaan marka laga tago Van Dijk oo fiican iyo qadka dhexo iska roron iyo cunugii Maryan iyo kuwa kale iska jooga iyo Henderson iyo waxa ka iyo Wijnaldum iyo Fabinho iyo marka weerarka loo xisaabiyo raggii weynaayo Mane iyo Firmino iyo Salaaxu iyo werihan dabaalkii Origi iyo waxaas dhan inkastoo ay haystaan, haddana kulli fidni cindi geel Liverpoolshan dadka wareerinaysa ee waalaysa goolhayay ka nooshahay. Waxa weeyaan Liverpool markii hore dhib waxay qabi jirtay, waa soo dhalanayaan waa laga sii dhalin jiray, waa soo dhalanayaan waa laga sii dhalin jiray. Hadda waxay heleen nin khatar bay heleen oo Alisson Becker ho arcabada kii waa dhaawacmay, kii garoonka laga saarayo, Adrian oo soo galay baa goolka laga dhaliyay mooyaane. Asagu wuxuu ku baxay 4 gool eber buu ku baxay qaybtii koowaad oo laakiin qaybta labaad markuu ninkan soo galay Liverpool gool hayo kasta hadii loo keeno ninkan Alisson Becker ninka fiican ma la heli doono. Ninkaas oo yaa ku ducaysta inaanu la dhihin ninka garoomadu wuxuu ka maqnaanayaa bilayaal iyo toddobaadyaal uu garoomadu ka maqnaanaya in la dhihin, ku ducaysta. Kolley Chelsea waad la ciyaari doontaan Arbacadu soo aadanoo koobkii maxaa la yidhahdaye UEFA kii muxuu ahaa Yurubta, koobkii Yurubka UEFA Super Cup waad la ciyaari doontaan. Walle mataqaanaa Tammy Abraham iyo markuu Adrian arko waxaan umalaynaa Tammy Abraham inuu ku wax kale waa umalaynaya aniga iyo kuwii kale Chelsea joogay mataqaanaa maradii madaxdii ku degsadaan oo hadda waxaa leeyahay Chelsea wax ma tarayso waa ka tala leeyahayo. Waxaan umalaynaya Chelsea in idinku waraarowdaan umalaynaya idinku waraawoodo hadday maqlaan ninkii Alisson Becker waa maqan yahay. Ku ducaysta inaanu Becker wax badan ka maqnaanin, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin balaayo helihii waa dhaawacmay, Ilaahay kuma soo celiyo, iska maqnaaw bay leeyihiin. Ya ar Alisona, ar ninkaas gool hayo waa ya ninkaas nin caadi ma aha. War ninka 2 sano la odaygii weynaayo kabiirkii weynaayo kamaldaariga 2 sano gool u diiday weeyaan ninka. Messi ninkii 2 sano gool hal gool dhali ka diiday weeyaane. Marka ninkan nin caadi ma aha. Marka Alisson waa dhaawacmayo, mucaaradka waxay leeyihiin yes ha iska badiyaan, elba Norwich la ciyaarayeen, elba Norwich la ciyaarayeen, maxay kuwa kale ha iska badiyaan maxay laakiin balaayada horta ma dhaawacmin ay leeyihiin. Liverpool waa raaxaysatay, laakiin sorry xoogaa yar qalbigii baa xoogaa yara xoogaa way xoogaa Alisson baa niyad jabinaya. War arki doonaa kolba ninkaasu inuu soo laabto cayubal waa laga yaabaa.
City ayay ku Liverpool ku farxayeen maanta dhaawaca gaaray Leroy Sané oo garoomadu ka maqnaanaya muddo 7 bilood ah, laakiin Alisson dhaawaciisu in saas badan uma xoog badnaa, laakiin wixii warar kusoo kor arki doonaa. Liverpool caawa waa raaxaysteen, waxaanay ku adkaadeen 4 gool iyo gool. Goolka hore wuxuu ahaa mid own goal ah iska dhaliyeen kuwa kaa ee Norwich, laad ka yimaaday weeryahan dabaalka Origi. Grant Hanley ayaa goolka iska dhaliyo, kadibna Maxamed Salah ayaa goolka labaad ciyaartu keenay daqiiqadii 19aad ee ciyaarta. Van Dijk, Van Dahab, Van Libaax, Van Derby, waa ninka laga yaaban yahay difaaca dunidu laga yaaban yahay. Van Dijk baana goolka saddexaad keenayo, Salah baana ka caawiyo, Origi ayaana goolka afraad ciyaartu dhaliyo. Liverpool qaybta koowaad 4 gool ayay ku baxeen iyo eber. Kadibna goolhayaha labaad ee yimaaday markii ka kalu dhaawacmay ee Adrian ayaa gool laga dhaliyo, 4 gool iyo gool bay ku dhamaatay. Marka Liverpool waa raaxaysteenoo ciyaarteeda ugu horeysay ee Premier League guul bay ku furteen. Waxyaabihii hadda laga bartay ciyaartan waxaa ka mid ahaa, waa markii labaad ee taariikhda Premier League goolka ugu horeeya xilli ciyaareedka Premier League layska dhaliyaa inuu noqdo own goal. Yacni caawa goolkii ugu horeeyay Premier League lagu furay own goal buu ahaa. Waryahay, sanadku sanad barakaysan ma noqon doono baan u malaynayaa. Yacni markii own goal ku bilowdo horyaalka, waxa weeyaan sanad goolasha ama yara yaraadaan sanadkan oo gool badan la waayaa oo ay kooxu waaweynba gool waayaan. Marba haddii own goal ba lagu furay Premier League goolkiis ugu horeeya, waxaa loo saadalinaya inuu sanadku sanad balaayo noqon karayo oo ay dadkuba gool ku wareeraan dhaliskoodu. Marka waa markii labaad baa lagu leeyahay taariikhda Premier League in goolka ugu horeeya Premier League lagu furayo ama goolka ugu horeeya EPL ku dhashaa uu noqdo own goal. Hore waxay u dhacday sidoo kale 2015-tii, 2006-dii, markaas oo Kyle Walker uu iska dhaliyay own goal ciyaartii Tottenham isagoo u cayaaraya iska hor imaanayeen kooxda Manchester United. Marka waa markii labaad taariikhiyan Premier League goolka ugu horeeya laga dhaliyo uu noqdo mid own goal ah ama gool iska dhalisa. Waxyaabaha kale laga bartay ciyaarta waxaa ka mid ahaa Maxamed Salah waa waxaan wax laga qaban karin, libaaxu reer Afrika Mo Salah waxa uu hadda dhalinaya gool, uu ka dhalinaya gool 21 ka mid ah 23 kooxood oo kala duwan uu Premier League kaga hor yimaaday intuu Maxamed Salah Liverpool joogo. Waa waxaan wax laga qaban karin ninkan. Ilaahay amarkii markuu Liverpool u yimaado waa kala kacayba. Waqtigii Chelsea uu joogi jiray wuxuu mid aan la jeclayn oo la leeyahay warkan wax materials dhihi jiray. Roma wuu tagay, kadib Fiorentina iyo meelihii kale waa soo laabtay, waa kani qatarta ku soo baxay. Maxamed Salah waxaa lagu leeyahay intuu Liverpool u ciyaarayay Premier League, koox kastuu arka gool buu ka dhalinayay, kooxduu arka waa ka dhaliyaa, marka laga reebo laba kooxood oon weli gool ka dhalin. Marka waxaa lagu leeyahay Norwich waxay caawa noqotay kooxdii 21aad ee Maxamed Salah uu Premier League kaga hor yimaado oo uu gool ka dhaliyaa. Yacni 23 kooxood buu Premier League kaga hor yimaaday, iyadu waxay ahayd kooxdii 23aad ee uu Premier League kaga hor yimaaday Maxamed Salah bay tahay Norwich, laakiin 21 koox oo ka mid ah 23kaas kooxood ayuu gool ka dhaliyay Maxamed Salah, balse laba kooxood baan weli Maxamed Salah gool kaga dhalin Premier League. Waa mid waa Manchester United. Hadday aragto, hadduu arko Manchester, isagu waa barxaaba, Ilaahay amarkii, yacni si kale u noqdaaba, yacni way ka jabnaataa oo yacni burhaantiisa ma kacdo. Manchester afar ciyaarood buu ka hor yimaaday, stillna gool kagamaanu dhalin Premier League. Sidoo kale Swansea City ayuu isna laba jeer ka hor yimaaday, ayanu aanu laba weli gool ka dhalin. Marka waxaa lagu leeyahay Maxamed Salah koox kasta uu Premier League kaga hor yimaado gool buu kaga dhaliyay. 23 kooxood kaga hor yimaaday, 21 mid gool buu ka dhaliyay. Manchester afar kulan buu ka hor yimaaday, asagoo indhaha taagtaagay iska baxayo gool ka dhalinayn. Marka Manchester markuu arko asagu cimaamad ma lahan. Marka afar kulan Manchester wax kama dhalin, Swansea City laba kulan waxba kama dhalin. Marka Swansea iyo Manchester ba ah labada kooxood weli Maxamed Salah uu kaga hor yimaaday Premier League oo aan weli gool kaga dhalin. Chelsea waa ka dhaliyay, Arsenal waa ka dhaliyay, City waa ka dhaliyay, Tottenham waa ka dhaliyay, laakiin Manchester United ayaa dhibaysa kooxaha waaweyn iyo kooxda Swansea City ah. Weliba waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay noqotay kooxdii ugu horeysay oo afar gool dhalisa qaybta koowaad ciyaarta ugu horeysa Premier League. Yani waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay noqotay kooxdii ugu horeysay afar gool dhalisa qaybta koowaad maalinta furitaanka horyaalka Premier League ama kulamada koowaad ugu horeeya Premier League. Yani soo berina waa la ciyaari doonaa oo maalinta ku waa la ciyaari doonaa Premier League. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay noqotay kooxdii ugu horeysay oo qaybta koowaad ciyaarta afar gool ka dhalisa kulamada ugu horeeya xilli ciyaareedka Premier League. Tan iyo markii ugu horeysay sidaan ay dhacdo waxay ahayd Agosto 2006-diyo, markaasna Manchester United baa afar gool ka dhalisay qaybta koowaad kooxda Fulham ciyaartii horeysay ee horyaalka. Marka waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay Liverpool waxa weeyaan kooxdii ugu horeysay tan iyo 2006-dii ee qaybta koowaad ciyaarta ugu horeysa horyaalka afar gool dhalisaaba. Wiil yar waxaa la yidhahdaa isaguna waxaa jiro taariikh sameeyey, Alexander Arnold. Waa nin khatar badan wiilkan, nin cajiib weeyaano, waa nin dambeedka mid ka ciyaara. Ninkan runtii mustaqbal buu leeyahayo. Arnold wuxuu noqday ciyaartoogii ugu horeeyey Oo gool caawiya shan ciyaarood isku xiga Premier League. Tan iyo sidan waxaa hore u sameeyey Mesut Ozil oo 2015-tii dhowr ciyaar isku xiga isna gool caawiyey. Marka cunugan Arnold ee dhagaha dhaadheer leh khatar waan ku yidhi, cunugan waa meel u socdaa, kan halis waa. Shan ciyaar xiriir buu hadda gool dhalinayaa baa lagu leeyahay, yacni gool caawinaya baa lagu leeyahay. Ciyaartooyga lagu magacaabo Teemu Pukki, waa Teemu Pukki, ayaa ahaa ninka qura ee caawa Norwich goolka u dhaliyo, waana goolka ninka u keenay Norwich goolkii ugu horreeyay Premier League, waa ninka u keenayo walow laga badiyay. Sidoo kalena ciyaartooyga lagu magacaabo Onel Hernandez ayaa sidoo kale caawa noqday ninkii ugu horeeyay ee Cuban ah ama Cuba u dhashay oo taariikhda ka ciyaara Premier League. Wadanka Cuba ayaana caawa qayb ka noqday 114 wadan oo kala duwan oo taariikhda ciyaartoygooda ay mataleen ciyaaraha Premier League England. Marka waa Cubaankii ugu horeeyay ciyaartooygan la yihahdo Onel Hernandez ee ciyaara horyaalka Premier League, waa nin Cuba ah. 114 wadan marka uu ciyaartooy kala duwan ka socda ayaa horyaalkan uu taariikhda ciyaaray. Marka nimankan Liverpool la yidhahdo waa raaxaysteen oo caawa madaxabaa u degan taageerayaashoodo. Waxay leeyihin haddabanu bilownay ugaartiini ugu horeysa Premier League ay leeyihin, sanadkan annaga ayaa iskale horyaalkay leeyihiin. Waa kay waxaa lagu leeyahay Liverpool ilaa hadda loogama badin kulan ka tirsan Premier League garoonku Anfield tan iyo 2017-dii bishii Abriil 23. Ka waran nimankan xoogooda Abriil 2017-dii ugu dambeysay, ka waran iyagoo Anfield lagu garaaco nimankan Liverpool la yidhaahdo. Markaasna waxay ahaayeen kooxda Crystal Palace oo kooxdii Sam Allardyce u watay bay ahaydoo maalinka saddexda dhibcood halka ku qaatay. Marka tan iyo 2017-dii nimanka maare waa loo laayahayo, gurigooda waa lagu garaaci laayahay. Runtii Liverpool oo waxaan wax laga qaban karin. Runtii haddaan been la sheegay, nimankan yaa in la habaaraya mooyaane, nimankan hadday mataqaanaa si kale laguma celi karayo. Nimankan waxaan habaar ahayn, habaarka xataa laguma karaan umalaynaya. Kuwan kuwa niman awood badan oo khatar badan ah. Runtii nimankan sanadkan waxay u socdaan inay soo afjaraan inkaarta muddada ka haysata ku guuleysiga cayaaraha Premier League. Waxaana ninka la yihahdo Maxamed Saalax tani markuu kusoo biray kooxda kubadda cagta Liverpool uu u dhalinayaa 55 gool oo Premier League ah. Tan iyo markuu Liverpool yimaaday ma jiro ninkan cayaartooy ka gool badan oo Premier League ku jooga. 2 san lasoo dhaafay isagaa goolinta Premier League ku qaadanayay, still isagaa ugu cadcado. Ninkan waa ninaan waxba laga qaban karinba oo aan la joojin karin. Marka reer Liverpool caawa waa kaya raaxaysteenoo madaxba u degan yahay. Waar mucaaradow, idinkaa ka qaldan. Ma waxaad u fariisateen ood gambar u dhigateen in Norwich ay ka badin karto ama ay celin karto Liverpool? Waar caawa gambarku waa idinku khasaaray. Mucaaradku waxay iska jeclaayeen mugtahay, waxay ku leeyihiin aar Maxamed Qadar oo kuwa in laga badiyo iska jeclan ama la celiyo. Yaa u noolaan lahaa Maxamed Qadar oo kuwa horyaal qaada ma noolaan karnaa? Reer Chelsea iyo reer City iyo reer United iyo reer Tottenham iyo reer Arsenal waxay ku leeyihiin Maxamed Qadar waxa kuwaanoo baday ma noolaan karnaa niyo caawa iska ficnaan lagu dhigay ku leeyihiin. Qaarkood baa gambar dhigtay. Wallahi gambarkaas waa kaaga khasaaray gambarka. Oo ma Norwich baad u fariisanaysaa? Waxaad is leedahay Liverpool bay celin kartaa. War nimankan idinkii waaweynaa la yaaban saad u celin lahaydeen, markaas Norwich taageeraysaan. War Norwich waxaan wax kama qaban karaan ilmahan yariiska, nimankan waaweynka ku daynina wax lagama qaban karaye. Caawa gambarka waa khasaaray reer Liverpool. Horyaalka kulankii ugu horreeyay dhibcuhu waad qaadateen oo saddexdii dhibcood ugu horreysay waad qaadateen Premier League oo caawa cimaamadiina garabka laguma haysto.